Dadku inay isbedelaan. Asalku markaa ma aha in macluumaadkaagu tiro bataan. Asalku wax weeyaan in isbeddelkaagu uu tiro bato. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waxyaabo tiro badan buu ku soo celceliyey, ku soo celceliyo, laga yaabo dhul badan inaad ku akhrido iyadoo nafsaha ah. Waayo, waxaa la rabaa bini aadamka khafla ku dhacda, nisyaan baa ku dhaca, mashquul baa ku dhaca, waxyaabo badanoo amraada nafsiga qofka hilmaamsiisa inuu wixii ku dhaqmo baa ku dhaca. Saasi awgeed baa loogu celceliyaa. Ilaahayna uu Qur-aanka ku tilmaamaya: "Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin." Dadka xasuusi oo waaniyo ku celceli, waayo waanadii iyo dikrigu waxay waxtaraan dadka muslimiinta ah. Darsigaan caawa raba inaan ku celiyaa markaa wuxuu yahay xaqiiqatu dunya, adduunka xaqiiqadiisa, oo aan isleeyahay nolosheenna marka la eego malaa qabash madmadow badan baa saaran inaynu si caadiya u aragno, ama qofkii si fiican u garanayay mala waa hilmaamay, ama shawaaqishan dunida inugu xeeran ayaa ina ilowsiisay. Saxaabigii nebiga la fadhiyay calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markuu nebiga la joogana inay sidii ay janno iyo naar arkayaan, markay reeraha iyo xaafadaha ku noqdaanna ee adduunka iyo shuquladiisii ay galaana kaanama aanay sidii hore ahayn. Hadduu kii nebiga la joogay sidaa dareemayo, kaa nebi la jooginna maxaad u malayn? Markaa shayga markaad xaqiiqadiisa fahamto ayaad garan kartaa qiimihiisa iyo wasniga uu agtaada ku yeelanayo. Intee buu valuegiisu, qiimihiisu leegyahay? Intaad mudnaan siinaysaa, intaad wakhti iyo caqli iyo cimri iyo xoog iyo xoologelinaysaa. Adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Qur-aankiisa in badan kaga warramay. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahu waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad, kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh ثuma yahiiju fataraahu musfara ثuma yakunu xutaama وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ilaahay baa waxayna leeyahy: iclamuu, waar ogaada. Nolosha marka cid khabiiri kuu warramaysa, wax kaaga warramaysa, aad baad u dhag raaricaysaa. Haddaad iminka dhakhtar tagto oo lagu yidhahdo dhakhtar hebel waa ninka dunidaba aqoonta ugu dambeeya, warkiisa iyo waanadiisa si fiican baad u dhegaysanaysaa, waayo waxaad is leedahay waa nin gun og waxa uu sheegayo. Marka halkuu ku yidhaha raashinka kaa waad iska daynaysaa, kaa waad iska daynaysaayo, adigoo u mahadnaqayaad ka imanaysaa oo raba go'aankaagu uu yahay waxa inaanad u cunin. Sababtuna waxa weeyaan nin khabiira ayaa kuu sheegay xanuunkaagu ama caafimaadkaagu inay dhibtaasi soo gaadhayso oo mushkiladaasi ku qabsanayso. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Allaha khabiirkiisu idinku warramayo cid la midoo idinku warramaysaa ma jirto. Allaha khabiirka ah ee isagu abuuray adduunkan ee og danta iyo qasdiga uu ka leeyahay jiritaankeeda, sida uu kaagaga warramayo cid kaaga warrami kartaa ma jirto. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay adduunkaan idinka warramayaa, iclamuu, waxaa ogaataan, annama alxayaatu dunyaa lacibun wa lahwun wa ziinatun. Waxaa ogaataan baa Ilaahay leeyahay adduunba inuu yahay shantan shay. Alxayaatu dunya shan shay baa Ilaahay ku sifaynaya. Ma meel qura baa Qur-aanku ku sheegaya? Kow, waxaa la yidhi waa lacib. Lacibka af Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa maa laa faa'idata fiih, waxaan faa'iida ku jirin. Cayaartay carruurtu cayaarto oo kale, wax faa'iido badan oo ku jira ma jiro. Subaxiina way dhisaan, galabtiina way dumiyaan oo iskaga tagaan, waxba kama ratibmaan. Lahwigana waxaa la yidhaahdaa bay idhaaheen.
Maa yashghilu alinsaana camaa yacniih, bini aadamka waxa ka mashquuliya wixii dantiisa ahaa. Marka inta badan waxaad maqashaa iyadoo mufasiriinta qaarkood ay leeyihiin lacibkuna waa ta caruurta, lahwiguna waa ta dadka waaweyn. Midna waa ujeedda la'aan bay dhacdaa, midna ujeeddada ay leedahayba waa wakhtiga lagu dilo. Waa inuunaad wixii macnaha samaynayay ka mashquushid. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay ugu horeyn: iclamuu, waxaa ogaataan, annama alxayaatu dunya laciban wa lahw, adduunku inuu lacib iyo lahwi yahay. Ma halkaasoo qura Ilaahay inoogu sheegay? Maya, afar aayadood oo Qur'aana baa Ilaahay ku sheegay oo mar kasta laynoo sheegaya: wama alxayaatu dunya ilaa lacibun walahw waladaaru alaakhirati khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. War nolosha adduunya waa adawaat alqasri walxasri baa la isticmaalay. Wama alxayaatu dunya ila, adduunba ma aha cayaar iyo dheeldheel mooyaane. War daarta aakhira u khayr badan liladiina yattaquun ee afalaa tacqiluun, maanka miyaydan qabin baa Ilaahay leeyahy, garaad miyaanu jirin? Waa fi suurati Alancaam. Fi suurati Alcankabuut, waa suuradda qura uu lahwiga ka horumariyey lacibka. Wama hadihi alxayaatu dunya ila lahwun walacib waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Ilahay wuxuu leeyahay adduunkani ma aha lahwi iyo lacib, dheeldheel iyo cayaar iyo wax wakhtiga laysku dhaafimay, wax kale ma aha. Waina daara alaakhirata lahiya alxayawaan, nolosha adduunyo, alxayaa iyo alxayawaan waa laba masdaroo meel qura ka wada yimi, laakiin alxayawaan waa masaadirta sheegta bay yidhaahdaan dhaqdhaqaaq iyo xarakada, aldhawabaan waljawalaan wasawalaan wakada. Nolosha dhaqdhaqaaq iyo macnaha leh war waa ta aakhira baa Ilaahay leeyahy. Waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Fi suurati Muxamed: inama alxayaatu addunya lacibun walahw wain tu'minuu watattaquu yu'tikum ujuurakum walaa yas'alkum amwaalakum in yas'alkumuuha fayuxfikum tabkhaluu wayukhrij adghaanakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa afar suuradood oo Qur-aanka ka mida, Suuratu Xadiidna waa ayaddii horeynu soo akhrinay. Marka Xadiid iyo Ancaam iyo Cankabuut iyo Muxamed, afarta suuradood baa Ilaahay isagoo inoo waramayo wuxuu leeyahay waradun waa lacib iyo lahwi. Imaam Alqurtubi fi tafsiirihi lacibun ka lacib sibyaan buu yidhi, walahwun ka lahwi alfatiyaan, waziinatun ka ziinati naswaan, watafaakhurun ka tafaakhuri alaqraan, watakaathurun ka takaathuri dihqaan. Warbaasha waa cayaar cayaarta carruurta oo kale ah, waa wax lagu dheeldheelo dhalintu waxay ku dheeshoo kale ah, waa wax la isku dhaldhalaaliyo dumarku wax isku dhaldhalaaliyaan oo kale ah, waa wax la isugu faanoo dhalinta isku da'daahi faanka isu faanaan oo kale ah. Iyo takaathur waa badsasho, sida tujaartu anaa kaa xoolo badanun ay u wadaan. Adduunka marka la yidhaho waa lahwi iyo lacib, culamada qaar waxay leeyihin waa min xayth azawaali waalfanaa, waa xagga dhammaadka iyo waxla-aantay ka tay. Idan kow waxa laynoo sifeeyey adduun waa dheeldheel iyo cayaar baa la yidhi. Shayga saddexaada Ilaahay ku tilmaamay waa maxay? Waa waziina. Ziina waa waxa bini aadamku isku qurxiyo, maa yutazayanu bih, waa waxa la isku qurxiyo. Waxa la isku qurxiyo maxaa ka mida bay yidhaahdaan? Waxaa ka mid ah manaasibta caaliga ah, inaad power dadka u sheegato, wasiir baanahay, madaxweyneanahay, kan baanahay. Waxaa ka mida bay yidhaahdeen manaasibta caaliga oo dhan isku soo dar, sheekh baanahay, professor baanahay, dhankaa doonto ka mar. Waa qof mansab uu inta kale rabo oo idinkuma tihidin anaa ah uu tilmaamanayo. Amase almaraakib albahiya bay ku tilmaamaan, waa waxyaabaha la fuulo. Ee wixii la fuuli jiray berigii hore wuxuu ahaa dameer iyo baqal iyo faras oo geenye ama sanga ah iyo awr ama hal. Iminkana dee waa waxaan magacyada kale u bixiseena tirada badan leh.